Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimadan aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah Pogba oo ku dhow kooxda kubadda cagta Real Madrid, ma January mise June? Bruno Fernandes: ma jiro xidig qadka dhexe United ka ciyaara, waan ku hayaa cadeynta, waana sababta kooxda kubadda cagta United ay ugu dhegantahay xidigaasi. Durba macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xidig da-da yar isagu la dhacay, islamarkaana la filayo ninkan in bandhig cajiib isagu sameyn doono. Haddaba xidigaasi waa kuma? Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid golhayaheedii oo isagu ka tagay safkeeda. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadoo Manchester United xidigeeda Matic oo isagu la tilmaamayo Milan inuu ku biiri karo. Shaxdii ugu fiicnay Champions League oo taageerayaasha ay doorteen oo lasoo bandhigay, tartamo kala duwan oo suurtagal ay tahay ninka caanka ee Valverde isagu inuu kala qayb galo kooxda Real Madrid, balse ganax ayaa lagu soo rogay ayaa leeyahay ninkaasi oo xiriir kubadda cagta wadanka Spain ayuu ganax kala kulmaya xidiga Valverde. Sidoo kale Asensio iyo weliba Hazard oo tababarkii kusoo laabtay, iyo warar kale oo ku saabsan Todibo oo isagu suurtagal ay tahay heshiiskiisii isagu ugu biiri lahaa Schalke, islamarkaana isagu wax walba la dhameeyo keliyana dhamaystiro ay ahayd ayaa la leeyahay. Gebi ahaanba waa la kansalayaa sababo ku aada macalinkooda cusub Quique Setien. Intaana waxay hayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aada usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeena xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Barcelona difaaceeda Todibo ayaa la tilmaamaya heshiiskii ugu biiri lahaa Schalke in la kansalayo, islamarkaana heshiiskan ayaa ahaa imaha ilaa iyo xilciyaareedka ayuu ahaa inuu sii joogo horyaalka wadankaasi Jarmalka, balse imaanshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka cusub ee dhawaangalka Quique Setien, ayaa wax walba bedelaya. Maalmo yar ka hor ayay ahayd markii lasoo saaray ninkan in lagu arkay wadankaasi Jarmalka eerabooradiisa mid ka mid ah, waxaana sababtu ay ahayd in tijaabada caafimaadka uga gudbayo halkaasi, islamarkaana heshiiskale si rasmiya loogu dhawaaqayo. Laakiin jiradaasi wadanka Spain ayaa waxa ay tilmaamaysaa Quique haatan inuusan dooneynin xidiga Todibo gebi ahaanba uu ka baxo safkiisa. Haddaba lama garan karo istaraatiijiyada ku aadan xidigan isagu ku doonayo inuu sii joogo. Sidoo kale waxa uu haystaa saddex xidig keliya marka lagu daro Gerard Pique, Samuel Umtiti, weliba xidiga Lenglet, iyadoona suurtagal ay tahay saddex difaac isagu inuu ciyaaro. Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigan iyagu inay haysan doonaan. Sidoo kale Araujo ayaa la tilmaamaya iyaguna fursad in la siin doono. Macalinkan ayaa laga filaya xidigo badan oo kaydka iyo weliba akademiyada ku jira inuu usoo saaro. Eden Hazard, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo Marco Asensio ayaa la tilmaamaya tababarka inay kusoo noqdeen, islamarkaana nadiga cadcadka ayaa la tilmaamaya xidigaheeda dhowaan inay heli doonto. Malaki ayaa tababarkeedii maanta lagu arkay xidiga Eden Hazard. Sidoo kale Luka Jovic ayaa maalmihii ugu dambeeyay ciyaarayay, waxaana la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Malaki war farxadle inuu usoo yeerayo. Hazard iyo Asensio iyagu waa laba qeyb oo aan sinaba uga goyin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa labada xidig inay ahaan doonaan fursada ugu muhiimsan macalimuhu Zinedine Zidane, islamarkaana mar kale uu kula dagaalami lahaa kooxaha kala duwan ee Yurub sidii Champions League iyo weliba koobka maxaliga ee uu qaadan lahaayeen. Barta rasmiga naadiga ayaa lagu sheegay tababarka inay markaasi kusoo laabteen xidigahaasi, islamarkaana qaar kamid a xidigaha, gaar ahaan Asensio, ayaa la tilmaamaya muddo dheer inuu kooxda ka maqnaa, laakiin haddana waxaa la arkay xidigan oo isagu mar kale tababarka kusoo laabtay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si weyn ugu faraxday muddo dheer markii uu ka maqnaa, si lamid a xidiga Hazard oo isaguna 2 bilood garoomada ka maqnaa. Haddaba xidiga reer Belgium ayaa la arkay isagoo soconaya, islamarkaana sidoo kale ninka Faransiiska Karim Benzema ayaa la arkay isaguna tababarkii inuu kusoo noqday kadib markii uu seegay koobka Super Koobaha Sacuudiga. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda ninka lagu magacaabo Valverde ayaa la tilmaamaya ciqaab inay kaga timid xiriirka kubadda cagta wadanka Spain kadib markii isagu dhowaan uu dilay xidiga Morata, kaas oo uu ku badbaadiyey gool u keenay koobka Super Koobaha in la keeno garoonka Santiago Bernabeu.
Ninka Valverde ayaa dhowaan loo taagay casaan kadib markii ciyaartu ay maraysay waqtigii dheeriga 115 daqiiqo. Tanina waxay keentay Real Madrid in iyagoo naaqis ay ciyaaraan, islamarkaana koobka ay ku guuleystaan. Kubadda u badbaadiyay ayaa waxay noqon lahayd Morata inuu kula tago goolhayaha, islamarkaana ciyaarta uu go-aamiyo, balse Valverde ayaa diiday oo dilay ciyaarta. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigeeda ayaa la tilmaamaya hal kulan in la ganaxay. Ciyaarta Sevilla ee toddobaadka dambe ayaa suurtagal ay tahay xidigan inuu seego, islamarkaana xiriirka ayaa go-aankaasi ku gaaray. Haddaba waxaa la tilmaamaya barta rasmigan lagu sheegaya ninkan isagu inuusan ciyaari doonin, islamarkaana fursada ayaa la leeyahay way ka mamnuucaysaa sababo ku aadan casaankii isagu qaatay. Real Madrid ayaa Sevilla la kulmi doonta, iyadoona mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaari doonto. Jamaahiirta kubadda cagta ayaa codkooda markaasi ku taageeray, islamarkaana ku doortay kooxdii ugu fiicneyd sanadkii 2019-ka, iyadoona ay dooranayeen jamaahiirtaasi kooxdii ugu fiicneyd, waxaana ay kala dooranayeen xidigo waaweyn oo Yuruba, waxaana iyagu ay u doorteen shaxdii ugu fiicneyd xilciyaareedkii hore Champions League ka qayb gashay xidigo dhowra. Alisson ayaa goosha loo doortay, Arnold iyo weliba Robertson waa labada dambeed, Matthijs de Ligt iyo weliba xidiga Virgil van Dijkna waa difaacyada dhexe, ima De Jong iyo weliba De Bruyne ayaa qadka dhexe la siiyey, Messi iyo weliba Mane ayaa garbaha la siiyey, Ronaldona waxaa lagu daray Lewandowski. Sidaas ayay naadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga u ciyaaray weerarka uu kula wehelinaya ninka Bayer u ciyaara Bavaria, Robert Lewandowski. Nadiga kubadda cagta AC Milan ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya wadahadal inay dooneyso inay la furto kooxda Manchester United, kaasoo ay kula wareegeyso Nemanja Matic. Laacibka Serbia u dhashay ayaa isagu ku faraxsaneen joogitaanka garoonka Old Trafford, waxaana uu doonayaa gebi ahaanba inuu isaga baxo halkaasi. Matic ayaa la tilmaamaya isagu qadka dhexe United inuu banayn doono, islamarkaana sidoo kale fursad ayuu u helay toddobaadyadii ugu dambeey inuu ciyaaro sababo ku aadan Pogba iyo weliba McTominay oo iyagu labaduba dhaawacan. Milan waxay diyaar u tahay xidiga inay qaadato 31 jirka inta lagu guda jiro bisha January, laakiin nadiga kubadda cagta United ayaan dooneynin iyadu in xidigan bishan ay dirto sababo ku aadan ma haysato badalo kale oo aada u badan marka laga tago Bruno ay sugayso. Nadiga kubadda cagta United ayaa dooneysa xidiga caanka ah ee Bruno in iyadu ay ku bedelato booskeeda qadka dhexe weerarka, islamarkaana wax badan uu ka bedelo. Ninkan ayaa waxaa laleeyahay oo mustaqbal kooxda kubadda cagta United anfici doona, islamarkaana heshiiskiisa qarka ay u saaran tahay. Matic waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta United inay sii haysato ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka oo si xura ugu biro kooxda kubadda cagta AC Milan. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa si cad loogu sheegay golhayaha koowaad ee kooxda daayirada, ninka lagu magacaabo Leon, in isagu gebi ahaanba inuu isaga tagay kooxda, islamarkaana amaha uu ku baxay nadiga kubadda cagta Real Madrid qeybta labaad. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu in horyaalka heerka saddexaad isagu ku biray. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa xidigan isagoo amahaan ugu ciyaari doonaa kooxda Valladolid qeybteeda saddexaad ee horyaalka heerka saddexaad ka ciyaarta. Nadiga kubadda cagta Madrid ayaa haysata goolhayaal fara badan, islamarkaana kuwan ayaa waxaa loo dirayaa si khibrad iyo weliba waqti dheeraad ay u helaan, iyadoona taasi keeni karaysa sanadaha soo aada marka meel qurux badan iyagu ay soo istaagaan inay ka caawiyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Quique Setien imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu caawinayaa xidigo badan oo daayar iyo mawaahiib kale oo laga soo saaro akademiyada La Masia. Quique ayaa la tilmaamayaa maanta in uu tababarkii isagu qabtay, waxaana la tilmaamayaa mabda ahaan in la tababaran doono xitaa Jimcaha oo aan la nasan doonin. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa maalmaha ka haray toddobaadka tababaran doonta, xitaa marka lagu daro Sabtida iyo Jimcaha. Nadiga Blaugrana ayaa jarada Marca waxay ku waramaysaa tababaraheeda Quique Setien inuu ku qanacsan yahay muhiimada da-da yar ee Riqui Puig, oo isagu kamid ah xidigaha da-da yar kuwa ugu fiican caalamkan. Sidoo kale waxaa mid kamid ah xidigaha loogu jecel yahay. Sidoo kale ninkan ayaa doonaya isagu in kooxda kuwaad lagu soo daro. Haddaba ninkan ayaa la arkay isagoo la tababaranaya kooxda kuwaad, islamarkaana looga yeeray. Tani ayaa waxay ku tusinaysaa durba xidigan inuu doonayo in fursad uu siiyo, maadaama uu kamid yahay kuwa mustaqbalka da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo caawin doona. Bruno Fernandes ma jiro laacib qaddexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United oo gaara isagoo xilciyaareedkan, xitaa ku darsoo Pogba iyo Matic. Inkastoo Pogba shaqadiisu ay tahay xidig kubadda abuuraha, laakiin waayihii ugu dambeeyay United uusan ka ciyaaraynin, si lamida Matic oo isagu ah xidig burburiya. Laakiin haddana marka laga tago xidigo badan oo qadka dhexe weerarka kooxda kubadda cagta United ma gaaraan marka la fiiriyo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes isagu wuxuu ciyaaray 15 kulan, sidoo kale 1349 daqiiqa ayuu ciyaaray, 8 gool ayuu dhaliyay, 7 caawin ayuu leeyahay, 55 fursadoodna waa uu abuuray. Daniel James ayaa kusoo xiga xidig kale oo daayara.
21 kulan ayuu isagu ciyaaray, 1667 daqiiqo ka dhigan. Sidoo kale saddex gool ayuu dhaliyay, lix caawin ayuu leeyahay, 23 jaanis ayuu abuuray. Andreas Pereira 19-kiisa kulan, 1251 daqiiqo, hal gool ayuu dhaliyay, saddex caawin ayuu sameeyey, sidoo kale 29 ayuu fursad abuuray. 18 kulan Fred ayaa ciyaaray, 1408 daqiiqo. Sidoo kale nadiga United waxna muusan u dhalin, waxna mu caawinin, 20 jaanis ayuu abuuray. Lingard 18-kiisa kulan isagu ciyaaray oo ka dhigan 868 daqiiqo, waxna ma dhalin, waxna ma caawin, 19 fursadood ayuu abuuray. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba ayaa ku dhow isagu inuu isaga tago qalcadda Old Trafford, islamarkaana waqti kale haatan ayuu kaga dhow yahay inuu baxo ayaa leeyahay. Ninka Paul Pogba wakiilkiisa Mino Raiola ayaa dhowr jeer weeraray Shayatiin Xumar todobaadadii lasoo dhaafay, islamarkaana naadiga haatan waxay dooneysaa xidigan isagoo gebi ahaanba inuu isaga baxo. Sky Sport qeybtiisa Jarmalka waxay ku waramaysaa ila wareedyo inay ku waramayaan Pogba inuu isaga tegi doono xilciyaareedka dhammaadkiisa garoonka kooxda kubadda cagta. Shayatiin Alxumur ayaa doondoonaya xidigan, islamarkaana waa suurtagal gebi ahaanba inuu halkaasi ka baxo. Paul ayaa la leeyahay wuxuu kamid yahay isaga kuwa qadka dhexe ugu fiican, balse haddana xidigan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku dhibaateysan yahay. Pogba ayaa isagu doonaya Real Madrid inuu ku biro, islamarkaana ula shaqeeyo ninka isku wadanka yihiin Zinedine Zidane. Shayatiin Xumar ayaa diiday bisha January inuu baxo, isaguna wuxuu ku adkeysanayaa in uu baxo bishan inta lagu guda jiro. Wararkii ugu dambeeyay ee wadankaasi Holland laga helayna waxaa la sheegayaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in heshiis la gaartay xidiga Van de Beek, islamarkaana uu si rasmi ugu biiri doono marka isagu xilciyaareedku soo dhamaado bisha Juun. Ninkan ayaa kamid ah mawaahiibta ugu fiican Yurub, islamarkaana Ajax u ciyaara, wuxuuna kamid yahay xidigihii ugu dambeeyay bandhiga cajiiba ka sameynaya sanadihii lasoo dhaafay koobkii UEFA Champions League, islamarkaana nadiga kubadda cagta Ajax u ciyaarayay. 80% waxaa la tilmaamayaa in haatan nadiga kubadda cagta Real Madrid uu ku biiri doono. Wararkii ugu dambeeyay Bleacher oo kale ay tilmaamaysa waxay sheegaysaa in 80% iyo weliba ninkan nadiga kubadda cagta Real Madrid heshiiskii inay la gaartay gebi ahaanba, marka uu xilciyaareedka furmana si toosa loo keeni doono garoonka kooxda kubadda cagta Maraki Santiago Bernabeu. Warkeenii waa naga intaa.